Dhowaan ayuunbay ahayd markii ardayda dhigata dugsiga sare ee Faarax Cumar ee magaalada Hargeysa ay sameeyeen banaanbax ay kaga soo horjeedaan maamulihii dugsigaasi oo la bedelay. Mudaharaadkaasi ardaydu sameeyeen kadibna ciidamada bileyska Somaliland ayaa ardaydaasi ku kala dareeriyey xabadda noolnool, iyagoo qaarkoodna xabsiga loo taxaabay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, war qoraala uu soo dhigay boggiisa uu ku leeyahay Facebook ayaa kaga hadlay arrintaasi, waxaana uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey siyaasad xumada ay ku hagayso waxbarashada dalka. Warkan qoraalka ayaa u dhignaa sidan: dhacdadii ka dhacday dugsiga sare ee Faarax Cumar Sabtidii 16-kii Oktoobar 2021 oo xarunta guud ee wasaaradda waxbarashada iyo madaxtooyadaba u jirta wax ka yar 1000 tallaabo, waxay muujinaysaa siyaasad xumada lagu hagayo waxbarashada dalka. Waa tusaale cad oo horyaalla bulshada oo bidhaaminaya karti-darrada iyo maarayn xumada falcelimaha ka yimaada go'aan cabasho ka timid arday oo ku sinaa maamule dugsi oo la beddelay. Xalka qudha ee lagu furdaamiyey uu ahaa xadhig, xabad, jujuub iyo adeegsi ciidan. In arday ka badan 100 la xidho waa ayaan darro weyn oo muujinaysa lexejeclo la'aanta jiilashii mustaqbalka. Waxaan leeyahay inta xidhan xorriyaddooda dhaqsaha loogu soo celiyo. Sidaasi ayuu ku yidhi war qoraal uu soo dhigay bogga uu ku leeyahay Facebook. Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.